Askari ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dad shacab ah oo ay ku jireen xujey doonaya inay ka duulaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa ku dhintay qarax gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo ku qarxay bar kontarool oo laga ilaaliyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Goobta qaraxa uu ka dhacay waxaa ku sugnaa dadyow aada u tira badan, sidoo kale goobo ganacsi ayaa ka agdhowaa. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sareeye Guute Sakiye Xuseen ayaa barteeda Twitter ka soo dhigtay in askari ka tirsan ciidamada Soomaaliya uu ku dhintay halkaa, dad rayid kalena ay ku dhinteen oo goobta ka agdhowaa. Balse goobjoogayaal ayaa ka duwanaa, iyagoo diiday in la soo xigto, laakiin waxa ay xaqiijiyeen in meydad iyo dhaawacyo ay ku arkayeen goobta qarax uu ka dhacay. Sidoo kale burbur hantiyadeed ayaa kasoo gaaray goobaha ganacsi ee ka agdhowaa goobta qarax uu ka dhacay.